Iyadoo maanta oo kale dunida laga xuso maalinta caalamiga ee xirfadaha dhalinyarada, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka furmay tartan dhanka xirfadaha oo lagu qiimeynayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo si lacag la-aan ah xirfadaha farsamada kala duwan ay uga bartaan xarunta horumarinta xirfadaha ee Xaylo Bariise ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan oo isugu jira wiilal iyo gabdho waxa ay barteen farsamooyin kala duwan sida dhismaha, korontada, soolarka iyo qeybo kale oo mechanic engineering ay ka mid tahay, taasi oo ujeedkeeda aqoon-yahano Soomaaliyeed ay ugu talagaleen in shaqo abuur loogu sameeyo bulshada, isla mar ahaantana lagu dhiirigeliyo inay wax soo saaraan si looga maarmo ku tiirsanaanta dalal shisheeye. Mas-uuliyiintii ka hadashay daahfurka tartankan oo isugu jiray ganacsato, mas-uuliyiinta degmooyinka Yaaqshid iyo Hiliwaa ayaa dhiirigeliyey dadkii keenay aragtidan hal abuurka leh.
Inaan maanta xaruntu ay furayso ama ay daah furayso 3 maalmood oo World Skills ah. Maantana waa maalintii World Skillska loo asteeyey oo international community-ga ay u asteeyeen oo macnaha, laakiin annaga Xayla Bariise ahaan inaan soo dhoweyno arrintaas, ardadaynii waxbaratay ee Xayla Bariise baratayna inay ku tartamaan aqoonta ay barteen ayaan maanta muxuu ahaa aan shirkan u qabannay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa martida sharafta leh ee noo timid. 2014kii ayaan dalkan dib ugu soo noqonnay haddii aan nahay Xayla Bariise Group. Dhulkan iyo warshaddan iyo quruxdan aragteen hal nin oo ajnabi ah ma uusan dhisin, waxaa dhisay aqoon-yahano Soomaaliyeed. Dhibaatadii dalkan ka dhacday iyo burburkii ka dhacay ayay la qaybsatay. Markaan dalka ku soo noqonina waxaan weynay hal qof oo farsamo yaqaana oo baahidii ay warshaddan qabtay.
Guddoomiyaasha degmooyinka Yaaqshid iyo Hiliwaa ayaa si wada jira waxay u sheegeen in muhiim ay tahay shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa kale oo haddana yani aan ugu mahad celinayaa in uu taakuleynaya iyagoo lacag la'aan wax lagu barayo, haddana ardayda qaarkeed ay gaadiid looga soo qaadaya nin waliba gurigiisa laguna geynayay, in inta ay wax baranayaanna noloshooda lagu dhaqaalaynayay. Ma dhicin 30kii sano oo aan soo dhaafnay dalkeenna mashruuc noocaasa oo dadka yacni dhallinyarada oo yacni Soomaaliyeed wax lagu baro cid isku dayday oo ugu horreysa oo aan ognahay ma jirto.
Runtii tababarkan wuxuu muujin doonaa xirfadiina, waxayna soo bandhigi doonaan qof walba awoodda iyo waxbarashada iyo meeshaan muddadii dhowrka bilood ama sanadaha ahayd ee wax ka baranayay. Taana micnaheedu maaha haddii qolo ka mida ay guulaysato maaha inaad aqoon lahayn, maaha inaad wax baran, laakiin waxay muujinaysaa dadaalkii aad samayseen kii markaas ugu fiicnaa in markaas loo qaadan doono abaalmarintan uu guddoomi doono. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa maamulka Xayla Bariisana. Waxaan leenahay runtii waxaad horteen is leenahay dadaalkii ugu badnaa.
Dhalinyaradan ayaa soo bandhigay xirfado cajiib ah, kuwaasi oo ay barteen muddadii ay ku sugnaayeen xaruntaasi Xaylo Bariise, waxayna haatan ay yihiin kuwa si toosa uga howlgeli kara xarumo kala duwan, gaar ahaan xirfadihii ay barteen. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.